Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Cismaan Sheekh Maxamed, ku magac dheer Xuseen Dheere. Waxaan guddoomiye ahay shirkadda la yidhaahdo Starson Group oo ka shaqeysa dhowr shaqo kala duwan. Shaqooyin koowaad waxaa ka mid ah in aan ka shaqeyno real estate-ka, qeyb la yidhaahdo Dheere Properties ama Dheere Apartments, halkaasoo aan ku dhisno, ku iibino, qaarkoodna aan inta qalabayno ku kariyno ayagoon qalabaysnayn guryaha. Dhanka real estate-ka aan xoogga ku saarno. Waxaan leenahay Starson PVC and Interlock oo ah qeyb ka mid ah shirkadda oo ayadana sameysa interlocka iyo PVC-ga ay shirkaddu leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Starson Group Starson Drilling, qeyb la yiraahdo oo loogu talagalay ceel qodista, qalabeynta, solar saarinta, hanuun sameynta iyo wixii la midka ah. Starson Group waxaa kaloo ka mid ah Istanbul Restaurant and Halls oo ah meel maqaayad iyo hoolal aroos iyo xaflado loogu talagalay. Marka taas marka laga soo tago iyo waxyaabo kaleeto side business kale ah, waxaan rabaa maantay si kale ilaaba halkan inaan oga hambalyeeyo bangiga IBS, International Bank of Somalia, oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 10aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii shaqadii aad qabateen 10kii sano waa wax aada u weyn oo bulshada kusoo kordhay muddo xilli xaalka oo aada u xun yahay, dhibaato badan ay dalka ka jirtay. Inaad howl noocaas aad bulshada u qabataan waa wax loo baahnaa, aan kaga mahadcelinayno. Waxaan bangigan kusoo biiray, shirkad ahaan aan kusoo biirnay 2015kii bilowgiisii, halkaasoo aan bangiga ilaa xilligaas ilaa hadda aan wada shaqeyn fiican leenahay. Waxaan bangiga oo aan ku ammaanaynaa oo aan mahad celinaynaa runtii in maaragtay bulshada xilligaas ganacsatada ay ku adkeed in dibadda ay alaab ka dalbadaan, waddamada qaar ka soo iibsadaan ay aada u adkeyd. Waxaana keenaysa inaysan jirin in lacagihii dibadda loo dirayay ay iska adkeed oo TT systemkii systemyadii kaleetaba ay iska adkeed oo lagu qasbanaa in cash la qaato ama wax la mid ah ama waddamo kale aa marto si uga soo gadato, taasoo ay noo fududeeyeen, alxamdulilah, wax badanna ka tartay in badeecada u baahan tahay waddamo badan aad ka keensan karto. Ammaan weyn oo aan oga hayno abaal waaye. Waxaa ka mid ah businesska inuu noo soo kordhiyey inay noo fududaato ganacsi ahaan inaan maalgashi haddaan u baahano naloo maalgeliyo, muraabaxa system naloo sameeyo, waxyaabihii aan u baahnayn haddii markaas aan cash problem haystana nalaga saacido, businessadaan u baahannahayn naloo invest gareeyo, taasoo keentay in ganacsigeenii uu kobco oo sidii hore uu aada uga bato. Fursaddaasna annaga keligeen aysan noqone, aan dhalinyaro badan oo small business haysta ama wax lamida ka shaqeynaya iyo awood u heleen maanta in systemkaas loo fududeeyey, ayadoo aniga ama qof lamida uu damiin ka noqonayo on lagu adkeynin processka. Ayadana waa wax ammaan mudan oo waan isleeyahay qeybaha kale lamidka ah ay aada uga duwan yihiin. Waxaan kaloo runtii aan aada uga mahad celinaynaa oo ayadan aada noo fudud saaki haddii jeeg yar lagu soo qoro ama jeeg badan lagu soo qoro in wax cash dhiba aadan ku qabayno, xilligaa u baahato inta tagto aad kasoo qaadan karto, cadad intay la ekaato ha ahaato. Runtii ayadana waa qeyb ka mid a waxyaabaha aan ku bogaadinayno, aan ku ammaanayno. Waxaa taas sii dheer in kaararkeeda, sida waxaan ka xasuustaa kaarka Dalmar iyo Infinitka, ganacsatada iyo dadka lamidka ah ay qaataan, inay kuu saacido berito marka aad safrayso si fudud in meelaha business loungeska ah ee loogu talagalay dadka ganacsatada inay ku nastaan xilligay flightka sugayaan, cunto fiican ka helaan, ayadoo free ah, waxba lagu charge gareynayn, aan u isticmaali karno, taasoo runtii noo ay ahayd markii ugu horreysay aan dalka ka helno, noona fududeysa inaan safaradeenna ku dhibaatoonin. Marka runtii sanad guuradan waxaan isleeyahay 10kii sane ee jirtay iyo waxay qabatay, wuxuu qabta bangiga inuu badan yahay. Waxaana bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada uu dalka iyo dadkaba u haayo. Waxaan leenahay hambalyo, waa guuleysteen, bulshadii aad u adeegeyseen oo idinla guuleystay. Waxaan leenahay shaqada aa wadaan meeshaas ka sii wada, waana idinkaga mahad celinaynaa.